Bismillah. Xildhibaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Geedi, gudoomiye xigeenka gobolka Shabeelle Dhexe, gudoomiye xigeenada degmada, saraakiisha, taliyaha daraawiishta, taliyaha xigeenka saldhigga, taliyaha saldhigga Cali Guduud, taliyaha ururka taakuleynta, taliyaha madafiicda goobta, taliyaasha, taliyaha marinada, saraakiisha gurmudka, saraakiisha magacyada noqon, guddiga dhaqanka, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, dhammaantiin assalaamu calaykum. Waxaan rabaa wax badan aan gorfaynay, waxaan ka hadalnay amnigaas, ciladaha amniga galay Cadale. Waxaan rabaa sidaan u horeyna inaan isdhahno sababta inaan qaadano cabashada dadweynaha, inaan sideed u qaadano. Saraakiisha ha loo dhinto, ha loo xirmo waxa dhacaya. Waxaan idin leeyahay, ha loo xirmo, ha loo dhinto waxa dhacaya inay sii dhacaan maaha mar kale. Saraakiila inay sii dhacaan maaha. Nambarka aan joogno nambar fiican waaya. Bini aadan hadduu bato in qalad ka yimaado waa iska dabiici, wax cusub maaha. Dadku inay ceebaana lahayn naga sheegaan kuwa barto haddaan bilowno annagaa sababa. Waana la kufsadaa la yidhi, markii laga dhaco telefon islaami waxayna dhawaan waana kufsadaan. Ma jirto kufsi, ma jiro. Teleefonnaa la dhacay waa naloo badiyay. Maxaa keenaya? Faraheenaan taagtaagna. Kuwa faraha taagtaagaya waxay noo keenay inay geliyaan waxyaabaha ceebta, albaab naga furaan. Waxaan leeyahay saraakiisha ciidamada qalabkiisa dhammaan, daraawiish, military noocyadiisa, booliiska caadiga, saldhigga, waxaan idin farayaa dhammaan xumaantaas gacanta lagu dhigo. Waxaan rabaa ciidamada macaawisleyda deegaanada abuuristeedu way sahlaneyd, xalkooda maanta waa nagu adagya. Cid kasta kaashada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan ka rabnaa ciidamada macaawisleyda in jid loo yeelo. Ciddaa rabtiin kaashada, taliyaha xoogga, wasiir gaashaandhig, hay-adaha ku shaqada dhammaan kaashada. Waxaan rabaa albaab in loo furo ciidamada macaawisleyda. Arrintaa waxaan rajeynaya xoogga dalka Soomaaliya inuu go'aan ka gaaro, daraawiishtana gacan ku siiso, booliiskana gacan ku siiyo, maamulkana gacan wadin ku siiya insha Allah. Laakiin maanta waxaan kaloo rabaa kuwa dhoofka ku yimid ee iska yimaadee baabuurta wata ee dadka dhacaya, dilaya, magaciina ku qaraabaya, ka saara magaalada, gacantana ku dhiga. Ka saara magaalada, gacantana ku dhiga. Magaciina in la dilo, yani ciidamada waxaa loo isticmaala weji kasta, saas ma ogtihiin idinka? Yani looma isticmaalo kale frontier kaliya. Xaalad ka soo jirta ciidamada waa abuuran yihiin. Kuwa la sheeg sheegaya, xantu ay sheegayso, tallaaba ina ka qaadin rajaa muddo yar 4 gudahood inaan maqlaan rabaa. Way baabeen inaan maqlaan rabaa, gacanta lagu dhiga inaan maqlaan rabaa, way dhinteen inaan maqlaan rabaa. Laakiin way iska nool yihiin, weli way iska joogaan, inaan sii maqlno ma rabo. Waa mahadsantihiin. Shirkan jaraa'id waxaan leeyahay dadweynaha jidka way soco karaan, waa marayaan, way socayaan. Waxa la sheegana waa been. Soomaaliya, Soomaaliya waa waddo Soomaaliya kama xirra. Meelaha kale wax laga sheegay dowladda way jirtaa, iyadoo wax ka qabato, annaga nooma taallo. Meelaha waxbaa lagu dhaca leeyahay, dowladdii jirtay u taallaa, dowladda dhexe u taallaa, ciddii dowlad goboleedeed deganay u taallaa. Annagoo halkan mas-uuliyad ka nahay waa deegaankan. Saraakiisha mahadana, saraakiil waa mahadsantihiin. Waxaan rajaa dadweynaha inaad wax ay ka farxaan maqashii doontiin insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.